Xafiiska muhiimka oo la yidhaaho Hantidhowrka Guud, xafiis madax bannaan maaha, waa xafiis ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isticmaalaan oo ay siday rabaan dadkay rabaanba guud ahaanba badanaaba lagu sooga la musuq baa samaysaan. Musuqyada ugu weyn oo ka jira oo ah maaragtay hadday noqoto contractyadan la bixinayo ama procurementka ama iibka la yidhaaho, ama hadday noqoto meelo badan oo malaayiintan boqolaalkan milyan oo dunideena siiso, wax xisaabtan oo dhab ah kama dhaco. Waxaa ka mid ah xafiiska la yidhaho xisaabiyaha guud, waxaa ka mid ah xafiiska iibista ama procurement, waxaa ka mid ah lacag ururinta ama maaragtay waaxda lacagta ururiso oo wasaaradda maaliyadda ku dhex jirta. Annagu waxaan aaminsanahay haddii Eebe idmo qorshaha iyaga waxa weeyaan afartaa hay-adoodaan magacaabay gedigoodba waan hay-ado madax bannaan oo dowladda ka madax bannaan baan rabnaa. Dowladda magacaabasa sida bangiga dhexe oo kale Soomaaliya, baarlamaankuna dadka madaxda ka noqonaya oo hogaaminaya ay iyaku ansixiyaan, oo markaa dad hufan oo kartile loo dhiibo. Marka budgetkooda iyo miisaaniyadoodana si aan loogu cunaqabataynin uu ka madax bannaan yahay dowladda marka loo qoondeeyo sanadkii, marka maaliyadda budgetka miisaaniyadda la qoondeeyo. Arrimahaasoo dhan waa halboolayaal waaweyn oo muhiim ah oo loo baahan yahay musuqu in wax laga qabto, oo dad madax bannaan oo sharciga raacaya, oo haddii xitaa musuqu soo galo xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo qof kastaba ha noqoto. Qeybta labaad oo loo baahan yahay musuqu siduu wax uga qabto, garsoor madax bannaan baan u baahannahay oo dad iyakuna go'aamo adag gaari kara. Dadkii musuqa lagu soo ooga maaragtay iyakaan siyaasad iyo waxaa eegaynin, haddii lagu soo caddeeyo oo caddeyn la keeno inay dadkaasi musuq galeen, in markaana ciqaabtii mudan yihiin la mariyo.